Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada, kulanti wacan wanaagsan. Walaalka wardaadan YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Fikirkiina, aragtidiina isku dayana xag hoose aad nagu rabtaan. Aad baad mahadsantihiin. Mahad celintiinu maaha mid aanu halkan kusoo koobi karno. Aad baa mahadsantihiin. Soo dhadhawaada. Dabcan asxaabtayda qaaliga, waxaan doonayaa inay isdul taagan sida ciwaanka horraacad kasoo aragteen siyaasadda Somaliland oo runtii gebi ahaan aad iyo aad u cakiran. Siyaasaddaasi oo wejiyo fara badan, fara badan, fara badan intaynu yacni ognahay isbedeleen. Sida caamka aad ogsoon tihiin, dagaal fara badan buu kasoo doogtay dalkan Somaliland. Dagaalkaasi wuxuu kula jiray qolo argagixisa oo ku dhowaad hal sano la dagaalamasay ciidanka qaranka. Gobol ka mid a gobolka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sool guud ahaan, iyadana odhanaya Laascaanood gacanta inaguma jirto, way naga maqan tahay. Runtii dagaalkaasi khasaaro fara badan buu markaasi dowladdeena Somaliland iyo sidoo kale dhankii naga soo horjeedaya labadaba u geystay. Runtii inta dagaalkaasi socday waxaynu kala baranay oo aynu ogaanay oo yacni indhaheenu ay qabanayeen maalin maalinta ka dambeysa in cadow Somaliland ay lahayd oo aynu moodi jirnay nasteex aynu ogaano. Intii talada Muuse Biixi dalka hayeyna waxaa caddaatay dadyo fara badan, fara badan oo Somaliland cadow ku ah. Anigu odhan maayo reer Jabuuti waa cadow, hadalkaasi iga tegi maayo, laakiin waxaan doonayaa inaan laba qodob isul taago. Labada qodob waxa weeyaan, mid ka mid ah ninkii ama raggii aan idhaahda ee gobolka Sool runtii gacanteena ka saaray, inala loolamayay, inala dagaalamayay, cudud iyo xoog iyo xoolaba ku bixiyay siduu Somaliland Sool uga saari lahaa ama Laascaanood uga saari lahaa ciidankeeda iyo xukuumaddeedaba, baa waxaa lagu soo dhaweeyey dalka Jabuuti. Wuxuu la kulmay madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, wuxuu ku qaabilay qasriga madaxtooyada dalka Jabuuti. Qodobkaas waan isdul taagi doonaa. Sidoo kale waxaan isdul taagi doonaa isla qodob kale oo ahaa reer Sool ama reer Laascaanood ay lahaayeen markii dagaalku socday, hubka iyo gawaadhida iyo wax walba oo ay Somaliland nagula dagaalamaysay waxaa soo siinayay Jabuuti. Inaan qodobkaana ka daba tago baan doonaya. Hala soo dhawaado, videoga meel dheer hala gaarsiiyo. Waxaan ku horeynayaa qodobka ah qodobkii reer Sool ama reer Laascaanood ay lahaayeen Somaliland iyo Jabuuti waa iskugu kaaya tegay oo runtii inala dagaalamaya ee ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland inalama dagaalamayaan. Qodobkaasi baan ka daba tegaya. Runtii horta siyaasaddu bay Soomaalidu tidhaahdaa dan joogta ah bay leedahay, saaxiib joogta ah ma laha. Hadba qofkii dantaada aad ka aragto, hadba qofkii dantaada aad ka aragto baa lala heshiinaya. Dalka Jabuuti imika maslaxadiisa wuxuu ka arkay gobolka Sool, garan maayo si allaala qaab allaala qaab uga yacni arkay, garan maayo ujeedo allaala ujeedo uu ugu qaabilay qasriga madaxtooyada Jabuuti. Maalin dhaweytoole baa dowladda Somaliland iyo dowladda Jabuuti baa khilaaf soo dhex galay. Khilaafkaasi khilaaf xoog weyn mu ahayn. Khilaafkaasi wuxuu ahaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu yidhi dalka Jabuuti waxa laga soo abaabulaya kacdoono gobolka Awdal, la rabo in dagaalo ama colaad lagu geliyo. Taasna wayn wada arkaynay oo dee dad Norway iyo Canada iyo Australia iyo Maraykan ka yimi oo runtii sheegaynay ama yacni lahaa waxaanu nahay yacni gobonimo doonka gobolka Awdal ama colaad baanu ka dhalinanaa Awdal oo waxaanu doonaynaa inaanu Somaliland ka jarno, oo halkaasi ka campaign garaynayay baa waxay kusoo degeen dalka Jabuuti. Waxaynu arkaynay yacni dad soo dhaweynaya oo tiro badan, waxaynu arkaynay jaaliyad soo dhaweynaysa, waxaynu arkaynay madax soo dhaweynaysa oo baraha bulshada kusoo daabacaysa. Waxaasoo dhan waan arkaynay. Sababtaasaa kaliftay inay Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynaha Somaliland idhaahdo Jabuuti yacni halkii yacni aanu ka filaynay mayahe iman. Taana waad wada ogsoontii. Waayo mar kalena waan ku celinayaa, laba muuqaal oo horan soo sameynay waan ku celinaya. Tan iyo talada dalka markii uu qabtay ninka la idhaahdo Ismaaciil Cumar Geele, muddo 24 sano, 23 sano ayuu hayaa. Dadka qaar waxay u yeedhaan keligii taliye. Marka nidaamkaas keligii taliska ah waa laga ogolaan waayey Somaliland in dhexdeeda kacdoon lagaga abuuro, oo xukuumadda Somaliland qofkii Uu soo codsado madaxweynaha Jabuuti inta la qabto loo geynayay xiriirka yacni cilaaqaad ama wanaag ee ka dhexeeyay Somaliland Jabuuti, laakiin isagu muu garan. Marka waxa weeyaan danayste. Anigu shicibka iyo dadka Jabuuti ku dhaqan dhexdiisa ma abaarayo, ma odhanayo waa dad xun, waa dad wanaagsan. Halka ay usoo xagaabaxaan, ay ku nool yihiin ee ay mar walbaba marjaca u ah marka xagaayadu soo galaan oo Somaliland, haddii ay noqoto Boorama, haddii ay noqoto Arabsi, iyo haddii ay noqoto Gabiley, iyo haddii ay noqoto Kalabaydhba, intaasba deegaanay ku yihiin. Markaa si wanaagsan baa loo soo dhaweeya, si wanaagsan baana loo qaabilaa. Markaa shicibka ma sheegayo, laakiin madaxda dalka Jabuuti cilaaqaadkii iyo xiriirkii ka dhexeeyay Somaliland iyo Jabuuti waxaad moodaa inuu gabaabsiiyey, maadaama aynu aragno in cadowgii Somaliland ninkii isku dayay inuu gobolka Sool ama aan idhaahdo ee Laascaanood gebi ahaanba ka jaro Somaliland lagu soo dhaweynay shalay toole. Haddii aan qodobkayga labaad ku noqo, shalay toole reer Sool ama reer Laascaanood ama Harti ama Daarood oo dhan wuxuu lahaa Jabuuti baa nala dagaalamaysa, ciidamada Somaliland nalama dagaalamaya. Maantana meel walba, bara bulsho kasta, Facebook kaste, page kaste, YouTube kaste waxaa lasoo dhigayaa walaalahayga dalka Jabuuti. That means waxa weeyaan siyaasaddu inaanay hayn yacni wada dhalasho ee ay dan tahay. Markaa siyaasaddu dan joogta ah bay leedahay ee saaxiib joogta ah ma laha. Haddaba markaan intaa kusoo khulaaseeyo, waxaan doonayaa ummadweynta reer Somaliland hal qodob oo baraarujin ah inaan gebi ahaan aan hawada mariyo. Waxa weeyaan Somaliland runtii cadowgeeda iyo nasiixeeda maanta way u kala tilmaaman yihiin. Dadku waa ilbaxay, dadkii caqligooda iyo garaadkooda iyo garashadooda maanta ka nasteexa iyo ka wanaagga iyo ka xumaanta u wada intaba way kala garanayaan. Haddaba reer Somaliland, anigu hal qodob baan yahay, halka qodob baan yahay waxa weeyaan yaanu idin majara habaabin siyaasi dangaar ah leh, yaanu idin majara habaabin. Waxaa inaga badan wada noolaashiyaha dowladdii kastee timaada inaynu la shaqeyno, inaynu wixii wanaagsan ee ay markaas ku wanaagsan tahay aynu ku dhiirigelino, wixii ay ka xun tahayna ama dowladdu wax ku xuntahay markaasi tala dalkaasi si positive oo wanaagsan, inagoon caayin, inaguna falagaadaynayn. Awal inagaa dooranay, dee iskama iman, inaynu u sheegno. Haddii ay qaadan weydo inaad maalinta codeynta ee aad fartaada rabto inaad ku rido maalintaas sug. Intaasaan anigu talahaya. Anigu biyo margudun bay isugu yimaadaan. Asxaabtada qaaliga, aad baa mahadsantihiin. Muuqaalka iyo muuqaalka xigna ku kulanno iyo walaalka Wardi Aadan. YouTube-ka subscribe saara, videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Fikirkiina iyo aragtidii isku dayna xagga hoose anigu reebtan. Waxaa leeyahay asxaabtada qaaliga, nooli kulantay.